Bismillah, asalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakaatu. Soo dhowow macmil. Maanta waxaan idin haynaa laba guri oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Waa laba guri aada u qurux badan, afar jiifa, fadhiga iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Qiimuhu waa 75,000 oo keliya. Aad ba runtii loo qurxiyo. Barkadii biyaha ayay leeyihiin, daarad TV-ga lagu daawado ayay macmil guryahani leeyihiin. Macmil, guryahan ka faa'iideyso. Qolkani waa hurdadii, maasha Allah tabaarakallah. Aad baa runtii guryahan loo qurxiyey. Haddaba macmil, guryahan ka faa'iideyso hadduu Allah agoodali ogolaado. Waxay ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, agagaarka Masjid Faadumo ayay jaar la yihiin. Waa guryo qurux badan, tayo leh, sanad warranty ah leh, barkadii biyaha ee maxaan ku dhahay ayay leeyihiin oo 70 foosta ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meelo qurux badan oo green ah ayay leeyihiin. Meelaha kalena si gaaran ayaanu soo dhigi doonaa hadduu Allah agoodila ogolaado. Macmil, halkan pagekan ka daawo, follow gareyna insha Allahu tacala.